Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka doorashada oo maalintii afraad ka soconaya teendhada Afisyooni, madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta lagu wado in ay soo saaraan qodobo hordhac u ah warmurtiyeedka rasmiga ah ee shirka ka soo bixi doona, ra-iisul wasaare Rooble oo dalab culus u diray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Haddaba muxuu ahaa codsiga ra-iisul wasaare Rooble? Qodobada kale waxaa ka mid ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kulan aan caadi ahayn maanta ka yeelanaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, gaar ahaan shirka doorashada ee Muqdisho ka soconaya. Muxuu noqon doonaa go'aanka golaha ammaanka maadaama isfaham siyaasadeed uu ka jiro saamilayda siyaasadda dalka? Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweyne Farmaajo oo si lama filaana uga baxay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee dowladaha Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya. Waa maxay sababta uu madaxweyne Farmaajo uga baxay xulafadaasi? Ma dhabba inuu ka baqay cunaqabatayn caalami ah xilli hadda Maraykanka uu xayiraad ee ku soo rogay Itoobiya iyo Eritrea? Warbixin xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Iyo Kenya oo xog yaab leh ka soo saartay dilkii dhowaan magaalada Nairobi lagu geystay ganacsade Soomaali ahaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 25-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaa weli teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka socda ee shirka wadatashiga doorashooyinka ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish. Shirka oo Muqdisho ka furmay Sabtidii toddobaadkan ayaa waxaa la sheegay in horumar ballaaran ay dhinacyadu ku gaareen, balse caqabada koowaad ee shirka ay tahay khilaafka siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee salka ku haya doorashada kuraasta ee gobolada waqooyi ee lagu qabanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirka oo maanta maalintiisii afraad galay ayaa la sheegay in laga yaabo in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay soo saaraan qodobo hordhac u ah oo isfaham laga gaaray, kuwaasi oo ku jiri doona warmurtiyeedka rasmiga ah ee la filayo in biri iyo wixii ka dambeeya uu ka soo baxo shirka Afisyooni. Haddaba saddexdii cisho ee lasoo dhaafay madaxda ee shirka waxa ay ka doodayeen qodobadii fashiliyey shirarkii hore. Arrimaha sida weyn looga dooday waxaa ka mid ah arrinta gobolka Gedo, arrinta doorashada Somaliland iyo guddiyada doorashada oo muran xoogan uu hareeyey kadib markii la sheegay in shaqaale dowladda ka tirsan iyo saraakiil NISA ah ay ka buuxaan guddigaasi. Warar la helay waxa ay tilmaamayaan in inta badan qodobadaasi xoogaa isfaham ah laga gaaray, marka laga reebo arrinta Somaliland oo dood adag ay ka taagan tahay. Waxaa iska soo dabadhacaya wararka ku saabsan khilaafka arrinta Somaliland, iyadoo hadda ay soo baxayaan warar kale oo sheegaya in guddoomiye Cabdi Xaashi uu kasoo horjeestay arrintii uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Balse wararkaas wararka kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa ee ku saabsan khilaafka arrinta Somaliland. Madaxda ku shiraysa ee xerada Afisyoone waxaa lagu wadaa in maalmaha soo socda oo biri oo Arbaco ah ay soo saari doonaan warmurtiyeedkooda rasmiga ah, iyada oo la gudageli doono, sida aan wararkeenii horeba idinkugu soo gudbinay, qeybta labaad ee shirka, taasi oo ay kasoo qeybgeli doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kale saamileyda kale ee siyaasadda dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalab culus waxa uu u diray madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kadib markii madaxweynaha waa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay iyagu si gooni ah meel uga istaageen arrimaha la isku hayo ee ku saabsan dooda Somaliland. Axmed Madoobe iyo Saciidani waxa ay ku xulafo yihiin guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labadan hogaamiye iyo Cabdi Xaashi ayaa waxay ka wada tirsan yihiin madasha la magac baxday Badbaado Qaran. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday Puntland iyo Jubbaland madaxdooda in arrintan ay soo farageliyaan, isla markaana ay wax ka qabtaan doodan adag oo u dhexaysa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoomiye Cabdi Xaashi, maadaama ra-iisul wasaare Rooble uu dhowr jeer isku dayay in arrintaasi uu xaliyo, balse mar weliba ay kasoo horbaxayeen ee caqabado hor leh. Dalabkan uu gudbiyey Ra-iisul wasaaraha ayaa, sida aynu xogta ku helnay, waxa ay tahay in uu taageero ka helo madaxweynayaasha Puntland Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ee hogaamiyaha Jubbaland si arrinta Somaliland ay u dhex galaan. Waxaana la sheegay in xalayto guddoomiye Cabdi Xaashi uu kulan la qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Shirka oo rajo badan ee laga qabo ayaa lagu wadaa in xal looga gaaro arrinta Somaliland, iyadoo qodobadii kale ee gobolka Gedo iyo guddiyadii doorashada ay sii wadaan guddiyo ee shirka ka dhex jira oo si gaara uga doodaya. Ilaa hadda lama oga waxyaabaha ee rasmiga ah ee shirkan kasoo bixi doona, balse shacabka iyo siyaasiyiinta ee mucaaradka ah ayaa qaba inay kasoo bixi doonaan waxyaabo markaasi ay ku wada qancaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Inaguna kheyr badan ayaynu ka rajaynaynaa shirkaas iyo in uu guul kusoo dhammaado. Wararka kusoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan hadba waxaa kusoo kordha shirka doorashada ee ka soconaya teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan, Warqaad TV-na waad nagala socotaan. Iminkana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maanta gelinka dambe waxaa lagu wadaa in ay shir adag ka yeeshaan arrimaha Soomaaliya, xilli aan weli wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya. Waxaa la sheegay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu si gaar ah diiradda u saari doono arrinta doorashada iyo shirarka ka soconaya magaalada Muqdisho ee xalka looga gaarayo khilaafka ka dhashay doorashada. Kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, qodobada waaweyn ee horyaalla waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha bani-aadanimada ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Waxaa kulankaas ka qeybgelaya danjirayaasha ee Qaramada Midoobey iyo weliba sidoo kale ee Midowda Africa, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ninka Soomaaliya u fadhiya James Swan iyo madaxa AMISOM Francisco Madeira ayaa halkaasi lagu wadaa inay ka jeediyaan warbixino ku saabsan xaaladda guud ee Soomaaliya. Xubnaha kale ee ka qaybgelaya shirka ayaa dhankooda waxa ay iyaguna ka hadli doonaan xaaladda Soomaaliya, iyaga oo qaarkood taageero cusub u ballanqaadi doona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa dhowr jeer ee shir uu yeeshay waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, balse waxaa la filayaa in shirkan uu ka duwanaado shirarkoodii hore, maadaama hadda uu jiro isfaham dhinaca siyaasadda ah oo ay samaysteen saamileyda siyaasadda Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna aynu fiirino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay in uu ka baxay isbahaysigii saddex geesoodka ahaa ee dowladaha Itoobiya iyo Eritrea, kadib markii madaxweyne Farmaajo la sheegay in uu ka baqay cunaqabateyn caalami ah oo la saaro, xilli haatan dowladaha Itoobiya iyo Eritrea la saaray xayiraad culus oo dhinaca Mareykanka kaga timid. Waxaa soo baxaya xogo sheegaya in uu burburay xulafaysigii saddex geesoodka ahaa ee Itoobiya iyo Eritrea. Mareykanka iyo dowladaha reer Yurub ayaa hadda cunaqabateyn weyn waxa ay kusoo rogeen Itoobiya iyo Eritrea, taasi oo la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu uga dhuuntay. Dowladda Ingiriiska ayaa dhowaan ee dalkeena Soomaaliya waxay keeni doontaa 250 ee saraakiil sare ah oo si gaara u tababaran, kuwaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya tababar caalami ah u sameyn doona. Ciidankan Ingiriiska ee dhowaan imaanaya waxa ay geli doonaan booskii ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya ka baxay. Safiirkii Jayne u fadhiyay Soomaaliya ayaa dalkiisa ku laabtay kadib markii uu xaqiiqsaday in rajadii uu Soomaaliya ka lahaa ay meesha ka baxday. Isbedeladan ayaa yimid, sida ilo xog ogaal ah ay soo wariyeen, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu daqiiqadihii ugu dambeeyey tuurtay kaar siyaasadeed ee wax weyn ka bedelay siyaasaddii ee dowladdiisa ee horey ay isugu dhaceen wadamada reer galbeedka, taasi oo ahayd muddo kororsigii uu samaystay, balse markii dambe uu ka laabtay. Wargeysyada ugu afka dheer Africa ayaa ee bogogooda ugu horeeya kusoo qoray in Abiy uu garab ka waayay madaxweyne Farmaajo kadib cadaadis kasoo food saaray wadamada reer galbeedka. Laakiin arrinta walaaca badan dhalisay, meesha ay ku dambeyn doonaan ee ciidamadii Soomaaliya ee Farmaajo tababarka u geeyay waddanka Eritrea ayaa ah arrinta ugu walaaca badan ee markaasi ummadda Soomaaliyeed ay wajahayaan, gaar ahaan ee waalidiintii ay ubadkaasi ka maqnaayeen, iyadoo madaxweyne Farmaajona ee arrintaasi wax badan laga weydiin doono. Waalidiin badan ayaa aada uga walaacsan meesha ay ku dambeeyeen caruurtoodii dowladda Soomaaliya ee u qaaday dalkaasi Eritrea, lamana oga sida halkaasi ee caruurtaasi Dib looga soo celin doono, maadaama uu meesha ka baxay isbahaysigii Soomaaliya, Itoobiya iyo weliba sidoo kale Eritrea. Ugu dambeyntiina, waxaa faahfaahino dheeraada ay kasoo baxayaan baaritaano lagu sameeyey meydka ganacsada Bashiir Maxamed Gaboobe oo dhowaan meydkiisa laga helay goob duur ah oo ku taala duleedka magaalada Nairobi. Warbaahinta Kenya ayaa siyaabo kala duwan uga hadashay dhacdadan, taasi oo weli aanan gunteeda loo dhicin lana helin raad rasmi ah oo muujinaya ciddii ka dambeysay dilka ganacsadaha. Baaritaano la sameeyey ayaa muujinaya in ganacsadaha la jir dilay ka hor inta aan la ceejin. Ma jiraan wax rasaasa oo jirkiisa ka muuqata, waxaase jira garaafooyin u eg in dhulka lagu jiiday. Waxaana baaritaanka meydka marxuumka ku sameeyey madaxda dowladda Kenya u qaabilsan baaritaanada ee meydadka. Waxay muujinayaan in la jir dilay, islamarkaana meydkiisa lagu tuuray webiga Nyamindi ee mara maamulka Kirinyaga. Qareenka u doodaya marxuumka ayaa sheegay in baaritaanada lagu ogaaday in jirkiisa uu u muuqday mid la gubay, dhaawacna uu kaga yaalay isha, islamarkaana ay u muuqato in bir lagu garaacay. Qareenka ayaa sidoo kale sheegay in dhaawac ee gubasho ah uu ka muuqday meydka ay uga wacan tahay in toos loo gubay amaba koronto lagu dhejiyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.